Ay soo dhici doonaan. Takhaatiirta labadooda waxbay ogaayeen. Maxaa laba qofood, laba taktara oo isku mid ahayn oo isku shaqo ahayn, maxaa isku mid ka dhiga? Macnaha ma aaminsan hadda naagtaas iyo labadan naagtan maxaa isku mid ka dhiga? Labadoodaba saasay dheheen. Maxaa tan emergency u ahay, ambalaasta hadda inaa waada rabay ahayd, taasna takhtaradii qaaska ay ahayd. Labadooda laba mid isbitaal dowlad iyo isbitaal qaas, maxaa isku mid ka dhiga? Ilmaha waa ku daayeen, mana turaynin ba tis dhibic yaroo ahaa inuu xataa wax ku darsoomaan kuma darsoomin. Walaa saasay taa aada u yaraa munido. I don't care wallahi in aniga fududaaday inay taqaldameen. Maxaa talabsada? Ilaah waa awoodaa, hooya ahay, waa awoodaa. Cunugaan dhabta saartiina isiis. Ilaah waa awoodaa, Ilaah waa awoodaa. Walaa hal cunug xataa Ilaah wadaa isiiso kadib istatay oofsato, waxba uma qabo. Laata Ilaah waa awoodaa, ani adoontaada ahay, hooyo inaan noqdaan rabaa, ilmahaygana dhabta saartaa rabaa, waxaan dhalay oo dhexdeyda ka soo baxay. Ilaah wadadaa inta uur qaado ee ilmihii xinjiro noqdaan. Ani hooyo toosa ma dhadhamin, uur lee qaaday, laakiin hooyanimada toos waxaa dhadhami lahaa cunugeyga. Ilaahayow, martaa la foosho oo caadi ay iiga soo baxaan oo dhabta lee saaro, bartaan lee saaro. Naagaha markii laga soo bixiyo bartaan baa loo saara. Ilaahow, martaasaa hooyanimada dhabtaa ogaa lahaa. Anina hooyanimada ogaadaa rabaa. Ilaah, hooyanimada inaad dareemaa rabaa aniga. Martaasaa dareemi lahaa ilmaheyga. Nimcadaada isii, laakiin iga noqsinaayo, nimcaa iga noqsan isii, yaa Rabbi. Xanuunaa dareemaya, Ilaahayo, xanuunaa dareemaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Qofkii hooye ah oo hooyanimada waxay taa dareemayo, ooyin iisoo qora. Laakiin qofka aan weligood cunug dhalin, qosol waa soo qori kartaa, waa igu mahadsan kartaa. Laakiin haddaa hooyo noqotay, hooyanimada aad dareemeyso maanta, aa ila dareemeysa xanuunta, walaal, oo maanta haddaa uur yeelato inaa ilmahaada aragta aad jecesha. Qof walboo maanta jecel inuu wuxuu arto dhabta saarto, sorry iyo ooyin ka wada dhiga meesha, please. Aniga ha igu ixtiraamin, laakiin tawa haddaa adiga aad maanta boostiga ku jir leed oo qof walba hadduu jecel yahay maanta wuxuu dhalay inuu adduunyada ku arko intuuna adduunyada ka dhiman, ooyin baa soo qoraysaa maanta dhan. Ta dhiga wada ooyin, wada emotional ta dhiga meesha.